Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo runtii nin aada u dhiirana, isagaana dhameeyey kooxdan bajaajta iyo wararkeedii. Taliyaha qaybtuna wuxuu sheegay say wax u dhaceen. Anugu halkaa kaba hadli mayo marka, oo dadkii shaqadaa iska lahaabaa hadda ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo taliska jeegaantu. Anugu wax badan baan soo joogay oo markii talis jabayo calaamaduu leeyahay. Waxaa meesha ka muuqata jabkii taliska jeegaanta iyo qoladii horgallada ahayd. Markay wararkooda akhriyayeen, astaamaha jabka ahayd bay u muuqanaysa. Waana labada ogsoon yahayoo hadda xagala geel wax guntiga la qariyaa ka weyn. Waad ogtihiin magaalada Laascaanood oo xoogga lagu haysto oo dadka lagu dhibaateeyey, reer Puntland lagu dhibaateeyey oo iswadaagga ah, waxaa ka bilowday kacdoon saxaafaddu ama dadka Soomaalida jecel ugu magac dareen duufaanka buluugga ah. Kacdoonkaasu goortuu bilowday, niman wasiiraayo horgallada waaweyn la yidhaahdo, ilo horgalku midna waa mid yaryar oo iska yaryar, midna waa midka waaweyn, baa la soo diray. Markay yimaadeen oo ay arkeen magaaladu meeshay marayso iyo dadku meeshay marayso, xoogaagii lacagta ahaa ay soo qaateen ay xaafada u dirsadeen bay dib u noqdeen oo Hargeysa ku noqdeen oo waxay yidhahdeen: "Waxaan fara ku haynaa ma jiraan, magaaladaasu gacanteena ka baxday, dadkiina waa midoobay waana jeestay. Waxaanu ku talinaynaa madaxweynaha jeegaanta." Madaxweyne iyo markaa madaxweyne u yaqaan, laakiin anigu jeegaantu madaxweyne u yahay, dadka reer Somaliland qaar basan madaxweyne u ahayn. Ciidanka inaad keentid magaalada la yidhaahdo Caynaba inaad keentid. Odagu hadda waa la yaqaanaayo keligii talis garaadkiisu hadde wax badan baa laga sheegay, dhimanaashana waaba jiraan baa la leeyahay. Warkaa waa uu diiday. Wuxuu soo diray koox dadka reer Laascaanood u bixiyeen bajaajka. Bajaajka waa garanaysa soo maaha? Waa raqiis, baabuurta raqiiska oo magaalada Garowe hadda 1000 shilin baa lagu raacaa, laakiin waa adeeg fiican oo iska jaban. Reer Laascaanood magaca waa helan oo af Soomaali aad u yaqaano weeye. Wuxuu soo diray kooxda bajaajka oo la yidhahdo waa Hargeysa laga soo diray. Macnaheedu waxa weeye dad raqiis lagu soo diray, lasoo raqiis oo haddii kuwaan xoogaa intii la siiyay waxbaa wax qaban waayeen, iyagaa la soo diray, 200 200 waxaa lagu soo kareeyey. Goortay bajaajtii magaalada yimaadeen oo gabdhihii guuto kowaad ee reer Laascaanood dhagaxay kala daaleen oo ay u adeegsadeen ciidamadii SNM, gabdhihii xabadda ay la dhaceen dhashiikaha taa haddaa mudaharaadaya sun dadka ilmaysiisa iyo ul iyo xataa askari qaldamaa waa jiraayo xabad akaa waa lagu ridi karaa iyadoo xabad wax disho, dhashiikaha lala dhacay saar xandarro ah ay u geysteen. Markay arkeen dadku dhibaatada meeshay marayso bay hadda fashilkii ugu dambeeyey intaa guddoomiyu akhriya taliyaaqati bay sameeyeen. Warkaas waxaan u sheegayaa waa warkii bajaajta weeye. Horta iyagu macno ma leh, waa war bajaaj weeye. Kooxda jeegaanta iyo horgalayaasheedii waxaa ku dhacay jab xoog leh, waxayna isaga laga duwadeen. Waad ogtihiin gobolka Sool intiisii badneed waa banneeyeen, ciidamadoodiina 70% waa fakadeen. Waxa yaroo u haray waxaa maahmaah Soomaaliyeed ahayd: haddii malag dhawaaqayo miidaan dhagama leh. Waxaan rajaynaynaa maraanu fogeyn insha Allahu tacaala inaanu ka qaadno waxa ay sitaan, iyagana aanu waajibaadkooda ka waraabinno. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, odayaasha ah, aqoon-yahanada ah iyo gabdhaha sharafta badan ee muusanowgoodu maalin walba soconayana, haddii Alla idmo uma dulqaadan doono. Waxaan u huri doonaa dhiiggayaga, waxaan u daadanaynaa xinjiro sida webiga Jubbo kale haddii Alla idmo. Iska suga, wakhtigii dheeraa waa dhammaaday.
Wakhtigii adkaana waa la soo dhaafay, waa baryey oo cusub baa la galay. Annaguna hadda eed baanu lahayno inaannu 11 sano ku daawanno jees yarah oo haddii xabada lagu rido catowgiisu la fariisan waayey, aad bay nasiib darrow tahay. Waxaanu codsanayna cafidaan dembiga aanu u gallay oo idinku daawanay dadkaas, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaanaan mar rabaa idinku daawan doona haddii Alla idmo. Mar dhow waa idin dul joognaa, ama Cumar Faraweynaa gabdhalaaya dhahaya, ama waxa weeye ama meel kale ku wareego. Muddo wuxuu oran jiray waa Taleex, muddo waa inoo Laascaanood weeye haddii Alla idmo. Anugu hadda in kale aanuu jawaaya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.